Heshiiskan ay kala saxiixdeen saddexda jaamacadood oo kale ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo labada jaamacadood ee ku yaala dalka Koonfur Afrika ee kala ah Vaal iyo Wits ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, safaaradda Soomaaliyeed ee dalkani, madax ka socotay labada jaamacadood iyo guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda. Waxaana uu ka koobnaa qodobo aada u muhiima oo ay ka mid ahaayeen isdhaafsiga ardayda iyo macalimiinta labada dal, sameynta cilmi baarista, siminaaro iyo tababaro joogto ah oo ay labada jaamacadood ka caawinayaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed tababaro la xiriira tiknolojiyada. Waxaana heshiiskaasi u saxiixay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Brofesor Maxamed Axmed Jimcaale oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda, Cabdi Xalane Xirsi, u qaybsanaha waxbarashada iyo dhaqanka, Brofesor Maxamed Mulla iyo Brofesor Vimbo iyaguna ka socday labada jaamacadood ee kala ah Vaal iyo Wits. Saxiixayaasha heshiiskani ayaa sheegay in heshiiskani uu yahay mid taariikhi ah, iyadoo arday fara badanna ay ka faa'iideysan doonaan. Cabdi Xalane Xirsi, u qaybsanaha safaaradda Soomaalida ee dalkani Koonfur Afrika waxbarashada iyo dhaqanka, ayaa isna sheegay in heshiiskani dhexmaray saddexda jaamacadood inuu yahay mid Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed looga taageerayo dhinacyo badan, waxuuna yidhi:
Bismillahi raxmaani raxiim. Heshiiska dhex maray saddexda jaamacadood, Somali National University, Wits University, Vaal University of Technology, labada jaamacadood Koonfur Afrika ku yaala iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo kamid ahayd wafdiga madaxweynaha la socday, heshiis ay galeen. Heshiiska ay galeen macnaha wuxuu ku saabsanaa waxyaabo badan oo aada u fara badan oo dan badan ay ugu jirto ummadda Soomaaliyeed. Laakiin si kooban haddaan u sheego, waxaa ka mid ahaa in ay macnaha heshiisku ay ka mid ahaayeen in Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed laga taageero dhinaca technolojiyadda iyo kor u qaadidda jaamacaddaas dhismaheeda. Waxaa kaleeto ka mid ahaa curriculumka in lala dhiso Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ahayd joint research in la sameeyo amba mataqaanaa wadajir baaritaana in laga sameeyo dalkii Soomaaliya. Waxaa ka mid ahayd dual degree waxa lagu magacaabo amba joint degree, arday inuu iska register gareeyo. Haddaan macnaha sharxo, arday inuu iska register gareeyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed amba jaamacaddan Vaal University amba Wits University, oo researchka ardaygaas uu sameeyo, shahaadada ardaygaas la siinayo ay noqoto shahaado ay wada leeyihiin labada jaamacadood amba saddexda jaamacadood ay wada bixiyeen.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo heshiiskaasi goobjoog ka ahaa ayaa isaguna ka hadlay waxbarashada iyo qiimaha ay leedahay xilli uu khudbad ka jeedinayay kulan ay jaalida Soomaaliyeed ee dalkani Koonfur Afrika ku qabteen magaalada Johannesburg.
Jaamacadda sanadkan way soo socotay, way soo gudubtay. Hadda dalkan yimiday muxuu ahay rectorka jaamacadda, heshiisyu la galay jaamacadda South Africa ku yaallo in ay yacni ay samaystaan cilaaqaad wada shaqayn, macallimiinta jaamacadda inta u yimaadaan tababar, arday inta loo soo diri karo, macallimiin jaamacadahan ka tirsan xagga ay tegi karaan, jaamacaddii ay muxuu ahay soo joogi karaan muddo ay wax ka soo dhigi karaan. Marka yacni waa calaamooyinka waxay ka mid yihiin yacni soo noqoshadeenna iyo soo kabashadeenna calaamooyinka ay ka mid yihiin. Waxyaabahaas waa yar yihiin weli, waa muxuu ahay meeshii aan rabnay weli maxaan ku idhahdaa ma gaarsiisna, laakiin muxuu ahay waa calaamo tilmaamaysa inaan soo noqonayno waddadii aan dib u soo qaadayno aan shalay ka lunnay.
Heshiiskan ayaa waxgal u ah ardayda Soomaaliyeed ee dalkeenii wax ku baranaya, iyadoo jaamacadaha dalkani Koonfur Afrikana la jaanqaadeen kuwa caalamka ugu waaweyn. Cabdulqaadir Axad, Warbaahinta Qaranka, Johannesburg.